Farmaajona waxaan leeyahay, horta Muuse Biixi waxaan leeyahay, dee waa lagaa filaye, mujaahid baad hayde. Tani waa midaanu kaa filaynay, kaamaanaan filaynin dabin laguu maleegayo, dabin laguu maleegayo, la dadaayo halkan marnaba inaad ka xagaldaacdo maanaan kaa filayn. Farmaajona waxaan leeyahay, Caliseeye wuxuu yidhi ilaa Muqdisho iyo maxay iyo Diinsoor iyo inuu dalka dabkaa taagani bakhtiyo anaa dunida ugu jecel. Dowladda Somaliland maxaa lagu taagan yahay? Dowladda Somaliland maxaa lagu diidan yahay? Dalkayga hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa? Waxaan leeyahay, adig iyo adeerka isma aragti dhaantaane, xansuuqiyu halkan ka geystay taliskii keligii taliska ahaa ayaad maanta na xasuusisay. Maanta ilaa iyo xalay shucuurtayda ma seexan, saakana ilaa 12-kii waa anigaa taagan. Waxaad na xasuusisay xansuuqii maanta halkan laga geystay, uu geystay keligii taliskii Maxamed Siyaad Barre. Farmaajona waaw, Farmaajo waxaan ku leeyahay, dee waxaanad ka talinin 3 kilomitir baad ka talisaa oo Villa Soomaaliya la yidhaahdo oo ay ka taliyaan nimanka la yidhahdo AMISOM. Markaad isu keento gobollada ay Muqdisho ka kooban tahay ama degmooyinkay ka kooban tahay, markaad isu keento, aniga ii kaalay oo ila tartan. Muuse Biixina dee maanta guul bay kuu tahay baan leenahay. Horta annagu qoladii mucaaradka kacsanaan baan nahay, laakiin waxaan ku leeyahay Muuse Biixina maanta waxaan ku leeyahay guul bay kuu tahayoo ninkii maanta Farmaajo, Farmaajow, Farmaajow, Muuse Biixi isma barbar taagi kartid, lana teetal ma tihid. Wuu kaa teetal sarreeyaa, Ilaahay baana kaa teetal sarraysiiyey. Cuqubadii ka dhacday, bililiqaysigii, xansuuqii, burcaddii, wixii naloo geystay, maanta si fiican buu madaxweynaha iyagu uga garnaqay, waananu soo dhowaynaynaa. Allahu akbar, Allahu akbar.
Somaliland ha noolaato. Maxay faqashtu ha dhacdo. Waxaan leeyahay ninkan baroorana, ninka calaacalaya, ninka calaacalaya, ninka calaacalaya, waxaan leeyahay ee xalay markii noogu dambaysa calaacalayay, waxaan leeyahay Soomaaliya iyo Somaliland dib isugu soo noqon maayaan. Taa waxa weeyaan Somaliland waa goosatay.
Farmaajaan la hadlayaa, anu cid kale la hadli maayo. Farmaajo quraan la hadlayaa. Waddanka waxaanu nahay dad walaalaa baanu nahay, waxba dadka kale kama sheegi karo. Maxamed Siyaad Barre inanku adeerka u yahay baan saaka la hadlayaa, ma garata? Diyaaraddii Hargeysa ka kacday ayaana rushaysay. Waa dadkii taagnaa baan ahaa. Cidi ii sheekayn mayso. Qofka maanta 30 jirkii waxba kaa garan maayo ee u soo shaqo tegaya Xamarle. Waan u shaqo tegaya, kumaba yaqaana dee, kumana arag. Waxa weeye anigu waan u soo dhintay, ninkaygabaa ku dhintay, walaalkaybaa ku dhintay, in adeerkaybaa ku dhintay, adeerkaybaa ku dhintay. Ha noo soo hanqaltaagin inaannu kuu nimaadno iyo inaannu kugu darsanno. Ha noo soo hanqaltaagin. Ka bax warka intaa leeg. Warkaasu yuu ku marin, warkaasu yuu ku marin baan kuudhi, yuu ku marin. Adeerkaa oo kaa weyn oo kaa waaya aragsanaa ayaannu qallibnoo ridnay. Subax walba 80 baabuur baa igu soo laydhan jiray. Anigoo halkaa ku karinaya raashinka ayaa 80 baabuur igu soo laydhan jirtay. Markaasaan waynu ku quraacanaynaa, waanu ku quraacan jirnay. Adigana, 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 adigana waxba kuma aragno, adigana waxba kuma aragno. Markaad iminka halkan tele Jabuuti baan imanaya, waxaanu isanaya isagaabaa idinka doonaya magangelyo siyaasadeed, laakiin ku darsada, ku darsada isma lihin. Eeg, isma lihin ku darsada iyo waxaa waxaanu isanaya talowma wuxuu idin leeyahay magangelyo siyaasadeed markii lagu kacay ayo waa la eryanaya. Wuxuu leeyahay Somalilaney magangelyo siyaasadeed baan idinku imanaya, laakiin wuxuu idinku imanayaa inaad raacdaan, inaad raacdaan buu idinku imanayaa. Yacni dadkay maskaxdayda ku duubantay islaam baan ahay oo dee ma aha. Ragna kuuma soo socdo, raggaad xansuuqday na kuuma soo socdo. Waa la wada luga go'an yahay, waa la wada gamca go'an yahay, waa la wada indhalaa yahay, waa la wada qalbilaa yahay. Adeerkaabaa ku sameeyey. Hargeysuu diyaaradda ka kiciyey, qiiqeedii iyo indhaha naga tuuray. Waa wada indhalaanahay. Mid cas iyo mid madow bay nagu sii daysay, mid cas, mid cad iyo mid madow bay nagu sii daysay. Ha noo fadhiin.
Jiingadayadu hubku laalaabay, ragga yagaad isku xidhxidhay, naagaha yagaad korontada ku qabatay. Adduunka waxaad nagu samaysay ee adeerkaa nagu sameeyey ee hablayaa ku samaysay ee meeshaad doonteen lala tegi jirteen, waa maanta waanu indhahaanu dilaacsanay, indhaha dilaacsan.
Weheliya TV baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meelay joogtaan, dhammaan reer Somaliland dal iyo dibadba meelay joogaan waan salaamayaa. Waxaan leeyahay Foormaajo, ma ku doonayno, kumana rabno. Waxaanu nahay muqadis, waxaanu nahay dal 60 sano ka hor kaa goostay. Ma ku doonayno, kumana rabna, isku kaa dhadhajinin ayaan ku leenahay. Waxaan leeyahay adeer, waxaa nooga kaa cadcad raggaygii aad gowraacday 60 60-ka nin intaad isugu xidho qoorta aad ka jaraysay. Burco Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteed waa wada agoon, waa wada rajo, waa wada laangare, gebiyoogba agoon weeyaan. Adaana naafeeyey. Xabaalo qaran baanu leenahay oo dhowr iyo 50 xabaalooda oo kumanaanle baanu leenahay. Kuma doonayno, isku kaaya dhajinin. Waxaanu nahay wadan madax bannaan baanu nahay. Madaxweynahayaga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waan ku kalsoonahay. Waxaanu noo keenay midnimo buuxda, waanaanu idinka go'nay baan leeyahay. Dhammaan waxaan salaamaya marti sharafta halkan isugu timi, dhammaanteen waan salaamaya.